Galmudug Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay inay birta iska asasho, inay isku baaba'do, somaa garan, oo maxaan ku idhahdaa, tuqaab ay u dirirayso iyo nooc ay u dirirayso la garan waayo, in Cayr Saleebaan ku duulo, Saleebaanna Sacad ku duulo, Sacadna Cayr ku duulo, Sacadna Saleebaanna Sacad ku duulo, reerba inuu reer ku duulo. Isba Xasan Sheekhan yaa yiri, yaa u diray Galmudug? Maxay tahay? Muxuu Guriceel ka dhex baarayaa?
Waa Koonfur Galbeed yaa u diray?
Ya Koonfur Galbeed hadda qole laga adag yahay awal hore la ogaa in laga adkaanayo. Kuwan lama ogeyn in laga adkaanayo dee.
Hey.
Soo garan.
Waaye.
Hadda guryaha aqalada Guriceel maxaa laga dhex baaraya maanta? Xasan Sheekh hoggaankaa la qabtay, cunahaa la qabtay. Markuu Galmudug ku fashilmo, ere Galmudug dhahaan annagaa tashanayna, adeer gacaliye fiiri, annagaa tashanayna markay dhahaan, adiga horta xaggee naga soo gelaysaa? Dastuur baan samaystay. Dee dastuurkaaga horta Galmudugna ma aqbalin, annagoo Cayrana maana aqbalin. Ya meesha taal Qoorqoorna waa diiday inuu aqbalo dastuurka. Taladaasaa reer Galmudug ku dhaqaaqayaan. Taladaa Xasan waxba kuma leh, meelna kama soo galo.
Ama carqaladeeyaa.
Qof iyo cod kuma jirto. Hadduu carqalay waa la iska celin, waa loo diyaar garoobay. 1500 oo gaari oo technical taalla dee meesha. Saleebaan keliya shalay waxay la yimaadeen 83 gaadhi. Saleebaan keliya, reer Muuse ah oo jufada uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Qoorqoor. Hey.
Meesha waxaad u malaysa inay joogaan, maxaan ku dhahay, Jiroon iyo Liisaan iyo Hadan ma joogaan. Kuwaasaa ku duulay deegaankoodii oo dadkoodii weeraray.
Waaya.
Markaasaa haddana iyagii lasii weeraray, qoryihiina laga qaatay, gabdhahoodiina lagu horfuulay meesha. Yacni Habargidir ma aqbalayso, mana aqbali doonto, weligeedna ma aqbalin in la, maxaan ku idhahdaa, jilbaha dhulka loo dhiga dee. Reer hoton lagama baahna, iyagu ha iska ilaaliya.
Xasan.
Ya.
Xasan.
Ma Galmudugta iska
Astaghfirullah.
Eere.
Waaya.
Hil iyo hoo cidna ugama baahnee, aar meeshooda ha joogaan. Maxaa hil iyo hoogooda lagu falay? Yaa haysta? Nimankan way isku filan yihiin dee, waa Habargidir dee.
Marka gar u baahan miya?
Wax ay u baahan yihiin ma jiro, Ilaahay mooyaane aadana ay Habargidir u baahantay. Kii intuu naagtiisii iyo carruurtiisii oo shan ah geliyay cagafta, eeg Cabdiraxmaan Dashkuur soo wacay ka sheekee ee carruurtii iyo islaantii baa cagaf ku qaada, meelaan geeyana ma hayo.
Hey.
Cayr iyo ciiddaas leeg baa la yidhi, soomada maqan. Shiinaha iyo Cayr baa isceshadaa la yidhi. Shiinuhu waa meeqa horta?
Shiinaha cid ka badan ma jirto.
Waxaa hadda Cayr iyo Shiinaha isceshadaa la yidhi.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qaybtan haddii ba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shalay waxaa ka dhacay shirweyne ay yeelatay beesha Cayr ee wax ka degtaa gobolka aan idhaahda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo oo xiisada Galmudug iyo dowladda federaalka weli ay taagan tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal kulankan iyo waxyaabaha lagu falanqeeyey ee looga hadlay iyo war-saxaafeedka laga saaray baan eegi doonaa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo wax xilligan kusoo beegay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac, aan wax ka weydiin doono. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho shalay waxaa ka dhacay shirweyne ay yeelatay beesha Cayr. Wuxuuna kusoo beegmay xilli khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka uu meel xasay maray. Bal soo dhawow, kulankan ujeedkiisu muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Galmudug, siiba reer Galguduud, siiba reer Dhowsamareeb iyo Guriceel. Halkaa dadkaygii baa degan, waa xaafadii meeshu. Marka si gaar ahaan iyaga u salaamaya. Marka intaa laga yimaado, xisadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo qayladan wilatay ee waayahan oo dhan ba taagnayd, waxaa waaye dee wax un laga wada warqabo yay ahayd. Laakiin dee waxa weeye dad baa Ilaahay u bixiyey, dad yaa Ilaahay u bixiyey. Galmudug hawsheedu xaalad ama marxalad aad u kharaadh, aad yacni kooxaha qaarkood ay u doonayeen in xabadu ka dhacdo oo dhiig ku daato oo halkaa xoogaa magac iyo muunad laga soo hoyiyo yaa maaragtay dadka qaar ku dadaalayeen.
Laakiin waxaad moodaa inaysan toodii noqoninoo Galmudug ay rag iyo rabbiba yeelatay. Sidii Somaliland waxaa badbaadiyey niman la yidhahdo Habar Jeclo. Markay hawshu adkayd ee Garxajis ay buurta fuuleen, qoladii maxaan ku idhahdaa to Habar Awalla ay difaaca ka galeen, maxaan ku idhahdaa, 26-ka Juun ay difaaca ka galeen. Ee waxaan ku idhahdaa magaaladii maalin walba maxaan ku dhahaa nin uurdoox miyuu ah magaciisa, muxuu ahaa, uurwareen, oof wareen nin la yidhahdo dhib badan oo gaaban oo maxaan ku idhahdaa baabuurtii dowladda meeshuu doona ka kaxaysanaya uu soo baxay, Habar Jeclaa istaagtay. Oo maxaan ku idhahdaa dee askartii ciidankii dowladda inta madaxa xabad lagala wada dhacay oo maxaan ku idhahdaa to wadha laga saaray yaa haddana madaxa lagaga wada istaagay oo hawshii ay weji kala yeelatay. Odaygii Saleebaan Gaal ahaana waa ka yidhi nimankii maxaan ku idhahdaa Garxajis iyo beelihii kale Somaliland baa ishayo buurta, marka iyaga adkaan ama waa laga adkaayo odagaas uma qosla moogta. Halkaas yani markay marayso waxgaradkii iyo hogaankii dhaqanka iyo beeshii Habar Jeclo yacni yaa istaagay. Go'aan bay soo saareen. Go'aamadii ay soo saareen iyo labadii dhinacba ku khasbeen. Soo ma garan? Waxaa ka dhashay go'aamadaas muddo kordhin Muuse Biixi ah loogu daray, ay ugu dareen, iyo doorasho isa saara oo la qabto oo maxaan ku idhahdaa to xilligeedii, yani xilli iyagu ay gooyeen lagu qabto, ciidankii oo meeshii laga soo dejiyo buurtii, raggii ay laayeen oo mag lagu xukumay $600,000 aan jeclahay in lagu xukumay. Soomada garan? Maxaan ku idhaahdaa to wiilashii oo cafis loo fidiyey ragga laayey. Waa yani waa qodobo waaweyn. Doorashadii bay go'aamiyeen oo Muusey u kordhiyeen muddaxileed uusan lahayn, oo maxaan ku idhahdaa to waxay soo rogeen wiilashii buurta, baabuurtii bay keeneen, magtii bay bixiyeen oo Garxajis ka qaadeen. Doorashadii bay markii dambe Garxajisku ugu shubeen, markaasay madaxweyne ka dhigeen. Somaliland marka wayna badbaadiyeen, wayna kala badbaadiyeen, wayna wada badbaadiyeen, way samata bixiyeen. Si lamida maanta sida muuqata, haddii Cayr ay ku daraan intii Habar Jecla ay ku dartay ee maxaan ku idhahdaa xiniyo caddaanta ahayd oo ninkii juu yidhahdaba ay laba indhood kala soo baxaan. Habar Jeclo waxay diiday dhammaan hadallada xanafta leh ee hawada laysu marinayo, ilaa markii dambe Muuse iyo Habar Jecla ay caadi isaga hor yimaadeen oo maxaan ku idhahdaa to tuu yimaado uu yidhahdo odayaashii maxaan ku idhahdaa warka soo saaray adhar doorashada igu xukumay, markaan guulaysto ee dambe dhammaantood sharcigaa la wada marinayaa buu yidhi. Haddaabaad soo noqoto sharcigana mari.
Waayahay, kulankan hadda ay
Odaga Muuse way gaadeen moogta.
Kulankan marka Cayr yeeshay, ujeedkiisa marka ugu weyn ma badbaadinta Galmudug buu ahaa?
Dabcan, sida hadda ka muuqata haa. Galmudug Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay inay birta iska asasho, inay isku baaba'do, somaa garan, oo maxaan ku idhahdaa qaab ay u dirirayso iyo nooc ay u dirirayso la garan waayo, in Cayr Saleebaan ku duulo, Saleebaanna Sacad ku duulo, Sacadna Cayr ku duulo, Sacadna Saleebaanna Sacad ku duulo, reerba inuu reer ku duulo, somaa garan, waxaan mooryaanta isagu uu watana ay ku wada duulaan dhammaantood. Cadho horaa jirtaan is yidhi.
Hay, waayahay.
Somaa garan? Nimankii marka Cayr waa tashadeen, waa isu tageen, aqoon-yahankoodii, ilaawahoodii, dheglaawahoodii, dhammahoodii, nin meel intay isu yimaadeen iyo go'aamo cadcad oo waadax ah yay soo saareen oo ay Xasan Sheekhna calaxda kaga jebiyeen. Yani Xasan Sheekh asoo taagan bay bareeyeen.
Go'aamada ay soo saareen maxaa ka mid ahaa?
Go'aamada waxaa kamid in la qabto doorasho heshiis lagu yahay, in reer Galmudug tala ay isugu yimaadaan iyagu ay leeyihiin, waan dusha kaga imaanayn. Isba Xasan Sheekhan yaa yiri, yaa u diray Galmudug? Maxay tahay? Muxuu Guriceel ka dhex baaraya?
Waa Koonfur Galbeed yaa u diray?
Ya Koonfur Galbeed hadee qole laga adag yahay awal hore la ogaa in laga adkaanayo, kuwan lama ogeyn in laga adkaanayo dee.
Hey.
Soo garan?
Waaye.
Hadda guryo aqalada Guriceel maxaa laga dhex baaraya? Yacni magaaladii Guriceel ahayd ayo maxaa jira Dhuusamareeb iyo Guriceel labadiiba waxay noqdeen yacni ciidan socday noqdeen. Beelbeel jifa jifaa loo soo gelayaa. Yabar dhowr lakacaa soo gashay, 19 gaari bay wadataa. Tii kalaa soo gashay, maxaa waxaa soo galay bambaanshaa soo galay, shan gaari bay wataan. Qoladii kalaa soo gashay, sideed bay wataan. Qolada saddex la soo yacni Eeg, waa ciidan beeleed rabaa inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay qaadan la yihiin Galmudug baa lagu soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay.
Ya.
Way.
Marka halkaa haddii dagaal ka dhici lahaa, ninka Mahad Salaad la yidhaahdo iyo gruubkiisu yani waxyaalahay diidayeen bay ka mid ahayd. Adeer gacaliya, meeshan annaga gabadhanadii baa ku dhimanaysa, hooyada qaxaysa, gabadha gablamaysa, hooyada asayda qaadaysa, midda gurigeedu dumayo, midda maxaan ku idhahdaa to barooran doonta, intuba waa isku hal reera. Waa ayo? Waa Cayr. Cayr waa meesha keliya adduunka ku leeyihiin, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan.
Hey. Waaye, haddayba Cayr sheegaan, awa beelihii kale?
Beelaha kale maxaa ka yaallaa Dhuusamareeb iyo Guri? Nimankan Dhuusamareeb iyo Gurceel bay badbaadinayaan, xaq bayna u leeyihiin. Galmudug bayna badbaadinayaan. Soomaaliyana way badbaadinayaan. Eg, tabtaasay jaranjaradu isu. Maanta Xasan Sheekh hoggaankaa la qabtay, cunahaa la qabtay. Markuu Galmudug ku fashilmo, ere Galmudug dhahaan annagaa tashanayna, adeer gacaliye fiiri, annagaa tashanayna. Markay dhahaan, adiga horta xaggee naga soo gelaysaa? Dastuur baan samaystay. Dee dastuurkaaga horta Galmudugna ma aqbalin, annagoo Cayrana maana aqbalin. Ya meesha taal Qoorqoorna waa diiday inuu aqbalo dastuurka oo laguma xukumi karo maanta Galmudug. Ma hambaliyaynin, soo mogi ju iyo jaa midna ma Ninkaas madow, ninkaa madow, ninkaas madow, ciyaar ba ah.
Ah, waa aamusan.
Iblays caadi waxaa weye malow, mataqaanaa burjabis, waa burjabis caadi wey, shib bu aan wey. Maanta kama dhaqan gelayo Galmudug, sababtoo ah dee annaga maba ana aqbalinba. Xageen ku aqbalnay haddaan beel ahaan nahay Cayrna? Maanta Galmudug annagaa xukumayna, adeer gacaliye noo kaadi. Beelihii baa isu tegaya. Kismaayaa laga duulayaa, Hargeysa laga soo duulaya, Garowa laga soo duulaya, Xawr baa laga duulaya, tanaa laga tegaya. Anaa haddii loo baahdo duulayo, tegayo Guriceel oo iska xaadirinaya, halkaa ka qayb gelaya shirka. Markii halkaa la isugu tago, reer Galmudug go-aan bay gaadhayaan, talay gaadhayaan. Taladaasaa reer Galmudug ku dhaqaaqayaan. Taladaa Xasan waxba kuma leh, meelna kama soo galo.
Ama carqaladeeyaa.
Qof iyo cod kuma jirto. Hadduu carqalad waa la iska celin, waa loo diyaar garoobay. 1500 oo gaari oo technical taaladii meesha. Saleebaan keliya shalay waxay la yimaadeen 83 gaadhi. Saleebaan keliya, reer Muuse ah oo jufada uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Qorqor.
Qorqor. Hey.
Soo garan?
Wey.
Allah igu og, hadduu xabad qush ka siiyo ayagoon hal xaba aridin, mooryaanta uu meesha geeyey ee magacyada Gorgor iyo Danab iyo qashinka wadata ee maxaan ku idhahdaa to loo isticmaalayo, dadkoodii loo isticmaalayo, hal xaba iyagoo rigin baa la wada qaqaban. Meesha waxaad u malaysa inay joogaan, maxaan ku idhahdaa, Jiroon iyo Liisaan iyo Hadam ma joogaan. Kuwaasaa ku duulay deegaankoodii oo dadkoodii weeraray. Markaasaa haddana iyagii lasii weeraray, qoryihiina laga qaatay, gabdhahoodiina lagu horfuulay meesha. Yacni Habargidir ma aqbalayso, mana aqbali doonto, weligeedna ma aqbalin in la maxaan ku idhahdaa jilbaha dhulka loo dhiga dee.
Xasan marka ma xisaab khaldan buu isku dhufsaday?
Xisaab khaldan buu isku dhufsay, hore u sheegnay. Soma garan? Sideedaba haddii damaca waalida ay kaa tambadiyo oo maxaan ku iimaanka Alla kaa qaado, dee habeen markii unbaa iska riyoonaysaa oo iska soo kacaysaa. Muxuu ahaa dhihi jiray gabadhiisa maxay jihaanay hee kaale dir ciidan amar.
Ma jihaan baa ciidan marka?
Iyadaa xukunta iyo Hinde Cali Soomiya la yidhahdo, iyadii Hindi isaga hooseeyay iyo Cabdifataax. Soo garan?
Waaye.
Habeen markii un markay tahay odo marka waxyaalaha maarata iska riyada ah ee maxaan ku idhahdaa aan macnaha badan lahayn yuu ku shaqeeyaa qofku. Kama fekero, uma fekero war dalkani xaggee ka yimid, war dalkani maanta xaggee joogaa, war dalkan wada boogaha ah. Fiiri, dalkan wada boogaha ah ee wada bartilmaameedka ah ee iswada gaadaya ee midiba midka kale uu maxaan ku idhahdaa wax ku tabayo, kalena badbaadi, wadana badbaadi, iyagana kala badbaadi, adiguna iska badbaadi, ummadda kalena ka badbaadi, sabata bixi. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, saasaan ku taageerayna annaga, saasaan intaasaan ka rabnay. Nin dalkan soo joogay, ku soo dhex jiray, yaqaana, maxaan ku idhahdaa, fahmi kara meelaha uu u nugul yahay, ogaan kara, maxaan ku idhahdaa, khaladaadka marka ay dhacaan. Waa qofku waa bini aadam, khalad uu ka dhici karaa, yacni oo dorosi kara meelaha yacni la qorsheynayo in tallaabooyin laga qaado, qaabka loo wajihi karo. Ninkan maanta Habargidir baa ciidan ku dooranayaan.
Waaye.
Yiri Cabdiqaydi baa hore wuxuu yiri meeshan Galmudug baa iyadaa laga duulaa mooyaane laguma soo duula buuri. Xasan hadduu caqli iyo garasho leeyahay intaas waa bila Cabdiqaydiid iyo maxaan ku idhahdaa Shabeel iyo maxaan ku idhahdaa Caydiid iyo Allah nimanka annaga waa noogu yimi Soomaaliya.
Maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maxaan ku meeshan hadda la digaya maxay ahayd?
Meesha.
Soo daba socday.
Meesha Dhadhaab.
Dhadhaab baa la dhahaa.
Meesha qaxootigu joogo.
Ha, nimanka halkaa ka yimid halkan keenay. Maxaan ku dhahaa, wax dad maxaa ku qaaqaawan oon waxba haysanin oo laba boolodood aan isku furanin oo adigu waxaad doonay waxaad wadata raba inay kaa qaataan yaa ka yimid Soomaaliya meesha. Kuwii noocaasaa buu rabaa marka inuu Xasan ku duulo oo waxooda ka qaato.
Waayahay.
Haddii marka dadkii la bedelay oo dib loo abuuray waa gooni. Soo agar.
Waayahay.
Laakiin waxaan leeyahay Xasan, xisaab khaldan baa isku dhufatay.
Waaya, hadda damcii marka Damcii Xasan ee Galmudug see
Been baad isu sheegtay. Kaasi waa dhintay, cayr baa dilay weliba kaa cayrnimo balaayaa wey.
Shirkaasa dilay.
Ah, shirkaasaa haa, Galmudug tala isku noqonaysaa, dastuurna way leedahay baa lagu yidhi. Mar haddii intaa lagu yidhi, eg, dastuur bay leedahay, iyadoo dastuurkaa la raacayo ayaa tala la isugu imaanayaa. Guddi shirki shirweynahaas ay isugu imaanayaan beelaha Galmudug ayaa waxaa laga saarayaa guddi farsamo. Guddi farsamo ayaa waxay goynayaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug, qaabka uu ku imaanayo iyo meesha uu ka imaanayo iyo maxaan ku idhahdaa sida loogu tartamayo. Soo ma garan? Musharax kasta anaa sharaxi kara.
Adiga Jaamaca.
Aniga haa, anaa sharaxi soo reer Galguduud maha anugu. Soo ma garan?
Waay.
Halkaasaas ka sharaxaya. Wixii aan helo waa ku qancayaa marka.
Ma adiga?
Waa tusaale dee, haa, cid uma xidhna. Eeg, doorasho qof iyo coda oo qof u xidhan xagee lagu arkay? Liibaan bay u xidhan tahay baa tanna waxay u xidhan tahay baa la yidhi odaygii xunkaa muxuu ahaa magaca lahaa?
Kuma?
Kii madoobaa yay u xidhan tahay la yidhi. Marka waa doorasho qof iyo Axmed Madoobe maalin muxuu yidhi? Axmed Madoobe mar buu magtay xigmad buu leeyahay xoogaa. Ya.
Hay, muxuu yidhi?
Si u dheer yahay waa qaab daraa.
Hay, moo dheere.
Walle. Ma dheera miya? Yani wuxuu yidhi waa doorasho dabran buu yidhi. Waa yani waa run, qof bay u xidhan tahay doorashadan. Kaa unbaa waa in yani qofka kursi walba qofka ku fadhiisanaya waa lasii ogyahay iyadoon doorashadii la gelin.
Wey, Puntland maanta hadasho oo garab waan garab taagana may dheheen.
Galmudug.
Hiili hoban garab taagana dheheen.
Really hotan lagama baahnay, iyagu ha iska ilaaliya.
Xasan.
Ya.
Xasan.
Ma Galmudugta ha iska
Astaghfirullah.
Eere.
Wey.
Hil iyo hoo cidna ugama baahnee. Aan meeshooda ha joogaan. Maxaa hil iyo hoowada lagu falay? Yaa haysta? Nimankan way isku filan yihiin dee, waa Habargidir dee.
Marka garab u baahan miya?
Wax ay u baahan yihiin ma jiro, Ilaahay mooyaane aadana ay Habargidir u baahan tahay. Habargidir ayada dhexdeeda la isku jebi oo iyagu sida Xasan doonaya yeele mise diide. Sida Xasan doonaya hadday yeelaan maxaa looga helin? Iyagaaba gun eh, gun iyadii isdilaysa oo nin daraaddii isu dilaysa. Aniga dad waxaa iila liita qof kale oo bani aadana dartii qof u dila ama u weerara ama wax u raadiya, ma aqbali karo warka anu ma aqbali karo. Waa yani waxyaabaha aan imari karin. War madaxweyne hadduu yahay aakhira masagaa ii shafeec qaadaya aniga? Iga qof bini aadan haddaan dhibaateeyo oo amarka qof madaxweynaha ku dhibaateeyo, aniga aakhira iga dambaysa, waa dhimanaya, waa hubaa inaan dhimanayo. Godkii yaraa madoobaa lagaga soo tegayo. Yaa marka aniga Ilaahay marka aan hor istaago ma waxaan dhahaya waxay soo diray ninkii hebel ahaa, ma iga shaqaynaysa, ma laga qaadanaya? Qofku miyuuna caqli lahayn? Miyuuna aakhira lahayn? Miyuuna adduun lahayn? Adiga ha lagu dilo adoo diidaya amarka. Eeg, wax kasta oo yani caasinimo ah madaxda waa kaga hor imaanaysaa, wax allaaliya wixii diinta Islaamka liddi ku ah. Soo garan macdalla kii hor madaxweyne ahayn oo mooryaana oo tuuga oo khaa'ina ha ku amro oo dadkaaga u dhibaatee oo dadkaaga u laa oo dadkaaga maanta Guriceel Dhuusa Bareeb qax baa ka bilow maalimada shalay ah.
Muxuu Xasan ka dheefaya qaxas?
Soo garan, Xasan ma aha Xasan. Waa kuwa reer Dhuusa Mareeba ee dadkooda qoryaha loogu dhiibay ee warkii Xasan yeelaya. Wardeer Xamarow, Xasan oo Xamar baa joogtaa, laftaadoo lasoo tuurayna Dhuusa Mareeb ma soo gaadho. See kuugu barakiciya hooyada, maxaan ku idhahdaa, joogta Guriceel iyo Dhuusa Mareeb? Adugu haddaad kuwii Xamar joogay qaxaysay, annaba kuwanaad leedahay ku dar. Haa, waa sidaa, laakiin ma yeelayo. Tan aniga waa hooyada. Eeg, walaasha iyo hooyada iyo eedada iyo habaryarta iyo xaaskaagii iyo caruurtaadii yaa qori lagugu dhiibo, lagu yidhi barakee, waa qaadatay. Xaggee midnimadu kaaga joogtaa? Nin adiga kula mid hadda u shaqaynaysaa, aakharana waxba kuma tarayo, adduunna wax kugu filan kuma siinayo. Kii intuu naagtiisii iyo carruurtiisii oo shan ah geliya cagafta. Eeg, Cabdiraxmaan Dashkuur soo wacay, ka sheekee ee carruurtii iyo islaantii baa cagaf ku qaada, meelaan geeyana ma hayo.
Hay.
Xasan baa amray.
Xasan baa amray.
Islaantiisa carruurta kala begelay.
Islaantiisii caruurtiisii tarabuunka ka dhacday Horseed.
Cabdiraxmaan marka wuxuu wacay caawi.
Dee si uu yaabay uun dawayn adeerkii waa walaalkii, cid kale u cawda male. Ninkaa haddii la dhaha Cabdiraxmaan soo dili, soo dili lahaa.
Aad baa maasanta Jaamac.
Soo garan. Muhiimadda marka waxaa waaye, waxaan leenahay reer Galmudug, gaar ahaan beesha Cayr, go-aanka aad qaadateen ka dhabeeya, ha laysugu tago meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Reer Galmudug mar gogol baad u tihiin, marna guri baad u tihiin, marna waxaad u tihiin, maxaan ku idhahdaa, hurmuud iyo hoggaan. Cayr iyo ciiddaas leeg baa la yidhi, soomada maqan. Shiinaha iyo Cayr baa is-ceshadaa la yidhi. Shiinuhu waa meeqa horta?
Shiinaha cid ka badan ma jirto.
Waxaa de Cayr iyo Shiinaha is-ceshadaa la yidhi.
Ma dadka isu tabaari Xasan marka?
Ya dadkii noocaas rabo la isku taataabto oo rabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, to haddana maaragtay si maaragtay ciyaar ciyaara oo doqon magarataya uu berta isugu dhiibo, isugu aslo, ayagana way iska fahmayaan. Marka si guud waxaan leeyahay alcumuum guul baan u rajeynaya guud ahaanba dadka reer Galmudug, dowladooda iyo shacabkooda iyo hogaankooda dhaqanka, gaar ahaan ugaaska beesha Cayr iyo dadkii waxgaradka ahaa ee kale ee beesha Cayr dhammaantoodba. Waxaan leeyahay horey uga socda halkaa, kama liidataan Habar Jeclo, inaad ka horeysaan mooye. Waa ka hanti badantihin, waa ka dhaqaale badantihin, waa ka ildheertihiin, wax badan baad kaga badan tihiin. Dad yani maxaan ku ahdaa, Cayr ahaan baa uga badan tihiin. So intaas oo dhan ba idinkoo ah wax badan oo kale ay yihiin.
Xasan gaadin.
Yaan laydin gaadin, yaan Galmudug gacantiina lagala bixin. Eeg igaarka leh, maxaan ku Xasan Sheekh ba ay watana, adeer gacali waa isceebaysay. Wiil sacada, wiil Habargidir oo sacada oo ree Hilowle ah oo aaminsan in qof aan intaa midna ahayn uu madaxweyne ka dhigi karo, weligay doqonnimo ka weyn ma arag adduunka intaan ku noolaa. Ninka Rooble iyo maxaan ku idhaahdaa ay Cabdi Qaybdiid garbaha kaga jiraan oo ayr intaa Habargidir iyo Hawiyo isugu yeedho uu yidhaahdo warbardaaroodkan maxaan ku hay dambeeyaane, maxaan ku idhahdaa, ninka nala qaata, hadday intaasaaba ku filan be. Xasan Sheekh oo tuuladii reerkiisu uu ka deganaa Soomaaliya ay Al-Shabaab haysato, ninka naf ka deeyey muxuu usoo kordhinaya Galmudug? Ri hadday dib leedaha lahayd dabadeeda ku qarsan lahayd.
Aad baa maasanta.
Xasan waxa uu tarayo Liibaan, maxaa la Liibaan xoolo miyaa la yidhahda, maxaa la
Ilaa shuruq.
Liibaan Shuluq waxa uu Xasan tarayo ma ha taro, maxaan ku idhaha, reerkiisa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasa kusoo gabagabayna tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.